Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada cashirkii form 3-ga ee History, Democracy, Human Rights, Lesson 8. Waa cashirkii sideedaad. Qayb qayb waa hore, waa saa idinkaga ballan qaado, qayb qayb baa usoo gudbinaa aan dhahayay. Marka hadduu Ilaahay maya dhihin, qayb qayb baa usoo gudbinaynaa. Waa cashirkii human rightska. Marka qeybihii hore aad soo qaadateen kulley inaad iska soo xafdisaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ood soo qaadateen. Marka hadduu Ilaahay may dhihin, qeybaha kale waa kusoo xujin doonaa. Marka waxaan leeyahay human rights ayuu yidhaahday. Human rights maxaa? Xuquuqaha bini'aadam, qof bini'aadamka xuquuq uu leeyahay. Human rights are essential uu leeyahay. Are essential. Essential maxaa waaye? Waxay daruuro u yihiin dadka. Essential daruuraha la dhahaa, waxay daruuro dadka u yihiin, ay muxtaaj u yihiin for the promotion, in kor loo qaado leeyahay, promotion kor loo qaado, of democracy, dimuqraadiyadda. Human rights waa maxay? Xuquuqda bini'aadamka can be defined, waa inaa qeexi kartaa. Waa maxay dimuqraad? Waa inaa qeexi kartaa as legal claims uu yidhaahday, xuquuqo sharciya ahaan uu u leeyahay qofka bini'aadamka ah ayaa jiro, that uu leeyahay universally. Universally maxaa waaye? Wax dadka ka dhexeeya la dhahaa, belong haddana caan ku ah, to people dadka, from laga soo bilaabo yidhaahday the time they are born, yacni ilaa xilliguu dhashay. Ilaa xilliguu dhashay markaan leeyahay iyo regardless yidhahday, regardless uu yidhahday, loomana eegayo lab iyo lidig. Regardless looma eegayo lagu yidhaahday. Maxaa loo eegaynin? Of the uu yidhaahday sex. Sex maxaa waaye? Looma eegayo waaye, lab iyo lidig looma eegayo. Iyo race aa lagu yidhahday, race iyo looma eega haddana luuqadiisa. Race waa luuqad waaye, looma eegayo. Yacni rice beriisay u malaynin, race aan kula waa luuqadee, race language, yacni luuqadu isi looma eegayo. Place uu yidhaahday. Place maxaa ah? Meesha uu ka soo jeedo looma eegayo iyadana. Place meesha uu ka soo jeedo looma eegayo. Of origin. Origin maxaa waaye? Asal ahaan asaga looma baarayo. Iyo age da'diisa waxay tahay, of political or political beliefs, iyo wax alle wuxuu rumaysan yahay asaga, siyaasad ahaan wuxuu rumaysan yahay looma eegayo. Marka waa maxay human rights watchka aan ka hadleyno? Waa maxay human rightska? Human rightska ah wuxuu yahay marka waaye marka qayb qaybiisii. Marka waxaan leeyahay human rights waa maxay? Xuquuqda bini'aadinka. Human rights xuquuqaha are essential ayuu yidhaahday, waxyaabaha sheeyaha daruuriga ah, laga maarmaanka ah, for the promotion in kor lagu qaado, of democracy, dimuqraadiyad. Waa maxay human rights? Democracy, human rights al xuquuqaha can be defined, waad inaad qeexi kartaa uu leeyahay, as legal claim uu yidhaahday, as legal claim uu yidhaahday. Ereyga marka legal claim aan leenahay, xuquuqaha sharciyan uu qofka bini'aadamka leeyahay. Waa sax, xuquuq baad leedahay. Legal markaan leenahay, legal claim aan leeyahay, the universally wax dadkooda leeyahay, belonged badanaa waa marka universally caan waaye, belonged wax caan ah waa marka to people dadka, from laga soo bilaabo the time they are born, ilaa maalinkuu dhasho waaye. Regardless uu yidhahday, regardless uu yidhahday maxaa waaye? Looma eegayaa lagu yidhaahday. Regardless looma eegayo. Maxaa loo eegaynin? Of the sex uu yidhahday. Sex maxaa waaye? Yacni lab iyo lidig, nin inaga laga wadaa. Race, language iyo luuqadihiisa, place aa lagu yidhaahday, iyo meeshuu ka soo jeedo, of origin. Origin maxaa waaye? Asal ahaan haddane, iyo age da'diis waxay tahay, or political beliefs iyo siyaasad ahaan wuxuu aaminsan yahay. Sax waaye. Marka anaga ma baran hayno xab gaal dhaqan ahaan ma baran hayno il xaquuq dadku uu leeyahay. Waxaa ka mid ah haddaba kuu sheegaa xaquuqda waxaa ka mid ah dad waxaa jira beela oo laflaf kale ah, lafta ugu hooseeya lafta ugu sarreysa oo sanadkan hesho xildhibaannimo iyo wasiir isku hesho, sanadka dambe beesha kale si ay u dhihin adaad qaad u dhihin buudkay kula tumanee, buudkay kula tumanee. Marka laf waxaa jira qabiilo dhan oo qadka ka baxo oo qaara ahaan laga qaadaya, haddana hadhowna aan xil usoo istaagi karin, aan go'aano aan laga maarmaan aan lahaynin. Marka xuquuqda aadanaha waxay ka hadlaysaa.
Saasay ka hadlay. Hadda maanta xuquuq waxaad leedahay, haddaa maanta ku dhaho guriga adaa degan tahay kala baraan kaa qaada, haddii kala dagaal waa lagu argagixinaa, ululta ma adaa xal ogoloo lacagaa iska dhiibe, soo maahan? Haa, marka waxa aan hadda aan wadna siyaasad ahaan ma, laakiin inaan luuqad ahaan aan u fahanno, yacni xuquuqda bini'aadinka saasaan ugu wada maayne, yacni hab dhaqan iyo gaal dhaqan aan baran hayna ma ahan. Marka subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka noogu dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.